Arrintan waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu layaabka badan. Tani waa gabadh rabta inay noqoto indhoole, wakhtigeeda ugu badanna waxay jeceshahay oo iska dhigtaa sida qof indhoole ah. Su'aasha ugu badan ee ay internetka weydiisana waa sidee indhoole lagu noqdaa? Haddaba maxay gabadhan u doonaysaa inay noqoto indhoole? Qoftan magaceedu waa Jewel Shuping, waxayna ku dhalatay caafimaad qab, jirkeedana wuu caafimaad qabaa. Sidoo kale indhaheeda waa kuwo caafimaad qaba. Labadii sano ee ugu horreysay nolosheeda caadi ayay ahayd, laakiin markay gaadhay 3 sano, hooyadeed ayaa aragta ayadoo dhex socota qol weyn oo mugdi ah xilli weliba habeena. Sida caadigaana carruurta aad ayay uga baqaan meelaha mugdiga, laakiin Jewel ayadu aad ayay uga heshay, wax cabsi ahna maysan muujinin. Markay gaadhay 6 sano, waxay dhihi jirtay haddii maalin uun aan noqon lahaa indhoole, waxaan dareemi lahaa farxad badan. Hooyadeed ayaa mar ku dhahday ha fiirinin qorraxda, waxay dhaawacayaan araggaadee. Bal qiyaas maxay samaysay gabadhan? Waxayba noqotay waxay aad u xiisayso. Markay yareed waxay wakhti badan ku bixin jirtay fiirinta qorraxda, xataa maysan joojinin markay weynaatay ee ay gashaantida noqotay. Halka dadka caadiga ah u arkaan inaad noqoto indhoole inay tahay nimco weyn oo kaa maqan, ayadu waxay u ahayd riyo iyo hadaf ay rabtay inay gaadho mustaqbalka mar uun. Cajiib! Markay socoto meelaha bannaanka, waxay isku qaban jirtay indhaha ayadoo iska dhigi jirtay sida qof indhoole oo kale ah. Waxay bilowday inay xirato muraayadaha dadka indhoolayaasha iyo inay qaadato usha ay isticmaalaan dadka aragga la'. Xataa aad ayay uga xumaan jirtay markay indhaha kala furto oo ay aragto inay wax arkayso. Markay gaadhay 20 sano, waxay baratay farta dadka indhoolayaasha. Labadii sano ee ku xigtayna waxay bilowday inay aad u sii jeclaato indhoolanimada, ilaa iyo ugu dambeyntii ay gaadhay go'aan ahaa inay rumayso riyadeeda. Go'aan dadkii oo dhan ka yaabiyey. Waxayna go'aansatay inay indhoole noqoto inta cimrigeeda ka dhiman. Haddaba siday ku noqotay indhoole? Hagaag, waxay heshay nin psychologist ah oo ka caawin doona siday u rumayn lahayd riyadeeda, waxayna u sheegtay inay rabto inay noqoto indhoole inta ka dhiman nolosheeda. Waxayna dhahday wuxuu ii sheegay inaan sameeyo baaritaan si uu u ogaado inay dhab iga tahay go'aankan aan qaatay, kadibna uu ii caawiyo. Laga bilaabo maalintaas gabadhan waxay bilowday inay wakhti badan ku bixiso inay raadiso qaababka ay indhoole ku noqon karto iyo kiimikada ay isticmaali lahayd. Daraasad badan ayayna samaysay ilaa iyo intay ka helaysay waxay raadinaysay, waxayna ogaatay inaysan xanuun badan lahayn, shaqadeedana u qaban karto. Waa shaambada lagu nadiifiyo biyo-mareennada. Waxayna ku soo noqotay ninkii psychologistaha ahaa si ay u guda gasho maalintii ay rumayn lahayd riyadeeda ee ay wakhtiga badan sugaysay. Waa maalintii ay weyday nuurkii indhaheeda, xataa iskumayna dayin inay muraayad isku fiiriso wakhtigii ugu dambeeyey ee ay wax arkaysay. Danba kamaysan gelin, waxayna rabtay inay weydo araggeeda sida ugu dhaqsaha badan, wayna dhacday. Da'deedu xilligaas waxay ahayd 23 sano, waxayna dhahday cimrigaygoo dhan waxaan sugayay fursaddan qaaliga. Wixii ugu dambeeyey ee ay aragtayna wuxuu ahaa wejiga ninkii psychologistaha ahaa. Laba dhibic oo shaambadan ah ayuu ishiiba kaga dhibciyey, halkaas ayayna ku weyday iftiinkii ay arki jirtay. Waxaana loola cararay isla markiiba isbitaalka si loo badbaadiyo araggeeda. Inkastoo ayadu ay diidaneed oo ayna rabin araggeeda, haddana waxba way u qaban waayeen, waayo indhaheeda waxaa gaaray dhaawac culus. Ma waxaad u malaynaysaa ninkii psychologistaha ahaa ee caawiyey in la xidhay? Maya, lama xidhin, sababtoo ah markii la weydiiyey been ayay sheegtay, waxayna u sheegtay qoyskeeda inuu shil ahaa. Laakiin qoyskeedii markay ogaadeen xaqiiqada, waxay xidhiirka u jireen Jewel. Waxay dhahday markii waraysiga laga qaadayay aad ayaan u farxay maalintaas, waxaana dareemay inaan rumeeyey riyadayda. Haddaba maxay u rabtaa inay weydo araggeeda gabadhan? Ma kibir baa mise waa doqonnimo? Cajiib! Wuxuu qof u arko dhibaato ayay qof kale riyadiisa tahay. Nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Ilaahay nimcooyinkiisa way badan yihiin, waxaana ka mid ah caqliga iyo garashada uu Alle ku siiyey. Bal ka waran adigu dhacdadan yaabka badan sideed u aragtaa? Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Midka xiga intaan ku kulmayno, amaana Allah.